Caruurtaada, maasha Allah, caruurtaada, shan caruuraad haysataa, Ilaahay baa lehe. Qaarkood waa dhalinyaro waaweyn oo haddeer maaragtay sharaf leh oo mutacalimiin ah. Markaad la hadashay, maxay ku yidhaahdeen arrintan markaad kala hadashay?
Wallaahi horta dib uma af Soomaaligana moogtahay, sidaa ani adiga hadda isu fahmayna nooma fahmayaan, oo ayaga waxay ku dhasheen dhulkan.
Laakiin waxay garanayaan waa lay kufsaday, rape is Sidaynu inagu rape-ka u naqaano iyo sida iyagu u yaqaanaan, si iyagu dhimasha la mid tahay iyaga, ha.
Waa fahmi karaan. Ayaga Gabadhayda weliba aaday u taqaanaa, abaayo. Waxay tiri gabadhayda waa kala hadlay, ma dhihin exactly saasa wax ii gaareen, laakiin waxaa iri, "Hooyo, waxaa jiri jiray bad boys, filimaantii la fiirsan jiray, waa taqaanaa, oo Maraykanka wiilasha gabadha intay dafaan rape-ka ku sameynaya." Dhankaasoo kala inta kasoo galaan dhihi jiray, bad boysa Soomaaliya jiri jiray, gabdhaha dafo, dhibaato ku sameeyo, laakiin lama awoodo in la dacweeyo, la sheego, maadaama ceeb ay tahay. Haddii wax kasta kugu dhacaan, adaa mar walba ceebaysan, ceebtii adaa leh.
Maxay yidhahdeen?
Maalintaas hadli lahaa xataa waxaan ahay gabar wareegta oo badaha aado, party-yada aada, is your problem ii taalo.
Fault-kaada iskale.
Adaa leh, barke isla wareegtaaba tahaaba kuu taala, adi naag socod badanaata. Laakiin Ilaahay waa og yahay inuu korkeygana nin xaaraan ka ahaa ouna weligiis arkin gabar yaroo iskool dhammaysto, nolosheeda u cusubto, Indiya u socoto, hooyadaad jaamacad u wado, noloshaydiiba rabo inaan wax sii barto, future kale iyo picture kale iyo adduunyo kale ii masawiran tahaan ahaa maalintii uu balaayadaas igu dhigay wiilkaas.
Marka carruurtii markaad u sheegtay, maxay yidhaahdeen?
Waxay i dhaheen, kheyr Allah siiyo, especially my boy, wuxuu yidhi, "Hooyo, lifeka intaad ha lifeka intaadan annaga adduunkaana keenin, you have life," uu yidhi, "adaa life haysan jira. Marka taadii waa ka hadli kartaa hore, laakiin adduunka markaana keentay, yani waa ayaga markaan korinaya, weligeyba hal habeen kama soo dhicin oo ayagaan korsaday." Ma fahamta? Laakiin wuxuu yidhi, "Nololaad haysan jirtay, maadaama aad nolol haysan jirtana, wax kasta inay dhici karaan we know." Ogamana cabsi qabo aniga maanta ilmahayga inay wax ku yeelan karto xataa ama xiriir dad lasoo suubin karaan. Taleefanadaana laysoo diri karaa caawa, lay dhihi karaa, "Muxuu ahaa waxaa ka hadlaysa?" I don't think inuu qof saas xataa i su'aali karo heerka aan taaganahay, power-keyga hadda.
Maasha Allah, maasha.
Ha, yani inuu iisoo qori karin xataa maxaa sheegay lay dhihi karin aan joogaa, alxamdulilah. Laakiin caruurteyda, maasha Allah, iyo odageygaba waa u sheegay. Waxaa iri, "Waxa aa jiro adiga kaa tan weyn, hadday dhib kugu noqotona ii sheegaan," ku iri. Isagaa un Soomaali ah, caruurteyda Soomaali ma aha.
Haye, muxuu yidhi isaguna?
Ha kasoo fikiro, koley waa u sheegay aniga. Wuxuu yidhi, "Wax dhiba kuma qaban karto nolosha qofka markuu rajo kaa leeyahay, ku rabo, wanaagaagana og yahay, waxaad tahay oo kugu haysanaa." Laakiin taariikhda waa taariikh iiga xun ma jirto. Taariikh waxaan dhahay xataa nafteyda inay nooshahay waxaan ku matali jiray naf nooloon la arkaynin, yacni qof nooloo socdo laakiin qarsan. Adduunkana waa joogaa laakiin ma joogo. Marka waxbuun aan ka dhuumanaa muddo sanooyin, wax uunaan ka dhuumanay, wax leen ka dhuumanay. Xataa markaan qof ayaga yaqaana ama walaalahooda ama wiilkaas dhibka i gaarsiiyey dad yaqaana arko, waxaan u haysan jiray inay og yihiin maskaxiyan. Markaasaan intaasaan joogan dhalaala alle qofka waan ku ogyahay jaa busy maskaxdiya gadaal waa sheekaysana kaligaya, maaragtay, isku buuqa buuq madaxa dhan iga gela. Marka inaan raggaas helo aan Fatxiyoy kula soo xiriiray, Ilaahayna maanta inuu soo dhalin doonaan rajaynaa.
Maxaad kula talin lahayd hablaha Soomaaliyeed ee marxaladii adigu markaa aad ku jirtay, intaanad haddeer Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinin biliga aad bustaha qoyanee ku saaran aad iskaga tuurtay, intaanad awooddaa helin, hablaha bartaa ku jira maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi kuwaasaan tusaale u ahay, inaan kuwaas meesha ka soo saaro, ay hadlaan. Baqin Ilaahaa laga baqaa kow. Annaga aqligana maanta waa taa sheegto, dhalinyaro markaad tahay aqligii maba kula jiro maanta, laakiin aqliguu nala jiraa. Dad waaweynaan nahay, wax badana adduunka kusoo aragnay. Dhibka aniga i gaaray maanta daduu kasii xun gaaray, waan aragno, waa la jarjaray, horteenan ku aragnay. Waxa geesiga iga dhigaa kamid ah inaan istooriyaashii hore akhristay, Inaan dadkii hore modeelada ahay oo lagu sameeyey dhibaatada gaartay. Dad waxaan akhristay xataa dhahaya nin dhan ma guursanin. Dadaa i weydiisay nin u aroostay haddaaba dhibkan kugu soo dhacay, i weydiiyaan arkay. Wax badan markaan ogaaday inaan maaragta dadkaasi tina aniga aan ahay igu quustaan, ani hay arkaan. War aniga hala ii caayo haddii la rabo. Anaa dhibkan soo maray, anaa lay watay, anaa lay dafay, anoo innocent ah, masaakiina, gurigii hooyadeed u socoto, ayeydeed weliba, hooyaday maba joogin, ayeeye maskiin ah la nool oo cir iyo dhul meel ii wata aan ka saynin, afki qaylo daashay, maba laga hadli kara. Buuggaanse ku qoray. I hope they will read. Ayagaaba qofkii akhriya ooyi doono. Aniga laakiin Ilaahay waa arkaa ninkaas nolol xumadii oo i baday aa meeshaan i gaarsiisatay ilaa heerkan maanta. Foolxumo ninkii u arkaayo igu caynaayo, Ilaahay aan ku dacweeyey. Aniga ninka maanta aniga igu caayo, maxaa waxaan kaa keenay, Ilaahan ku dacweeyey, sababtoo ah cudurka isoo maray aa ka weyn iyo dhibaatada isoo martay anoo dhintay lamid tahay. Ilaahayna wuu iiga aari doonaa.
Gabdho hadday jiraan sidaasoo kale lagu sameeyey oo groupkiisaas, anigu waxaan isleeyahay markii ugu horreysay may ahayn.
Ani horta gabadhaasaan ka shakisana. Ani gabadha aan uga shakisanahay uu isaga saaxibka la ahaa wuu yaqaanaa, waana leyswada yaqaanaa. Howlwadaagna dhalinyaro badanaa ka soo baxday. Aniga hadda aan ku dhahayo dad badanaa i yaqaana. Dhalinyaradaas way ogaanayaan naagtaas uu saaxibka la ahaa.
Haddii Duniya miya gabadha? Duniya.
Duniyaa la dhihi jiray, haa. Gabadha Duniyo qabiil waa laysku aqoonsadaa, laakiin ma rabo inaan ka hadla barkee maba ihi dadka tribeka isticmaalo, anaaba neceb. Marka Duniyo waxay ka shaqayn jirtoon calaamad uga dhigi karaa caymiska. Meeshaasna way deganayd, degaan dega Howlwadaag. Duniyu ninkan saaxiib la ahaan jira. Gabar kaloo ilmo Canshuur la dhaho meesha deganaay, iyadana wadankay ila degantahay Ingiriiskan. Waa gabadhaas may xasuusato hadalka markaan weydiiyoon ugu laabta xataa dib, waxay tiraa baa waxba kama ogi waxa sheegayso. Waxaan u dareemay inay she know something, Allahu aclam. Waxay markaas igu tiri, kibirkaa kaa batay, naa kibir badanaad ahayd, kibirkina waa lagaa soo gooyo ku dhahayay tiri. Markaasaan hadduuba aniga kibirkeyga darteed uu ii cadaabay, anaa isdhahay mogtaa kaligay iyadii, laakiin uma sheegaynina, waa u sii faanayon, xoojinayo, xoog isku yeelayaan iri kibir muxuu iga qaadi karaa iyo makaasoo kale aniga qaad. Waa intaasoo dhan waa qabri, qabri, qabri. Qabri. Allahu akbar.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, ummadda sidaa u aragta in gabadhii miskiinadda ahayd ee la dafay, ee la argagixisada lagu riday, ee la kufsaday, ee weliba la googooyey, dadka usii arka inay iyada ceebaysan tahay, jaaliyadda u aragta inay iyadu ka mas-uul tahay, jaaliyadda u aragta inay maaragtay ninku aanu ceeboobinba, waa nin raga, weligeedaa nin ragii wax kufsan jiray, jaaliyadda sidaa u aragta ee dhibanihii sii torture garaynaysa.
Waaba ilaa hadda calaamad waxa kuugu filan gabdhahan meediyaha ku wada jiro ee ooynaya, hal kelmad oo beena mid sheegaysa kuma jirto, laakiin xaqeeda ma haysato. Iyadii yaa la dhibaateeyey, iyadii yaana la sii caayay. Haddana anna lamidaan aho kuma dhahay gabdhahan ka fiicana, markee waa lay caynaayo, waxaa lee adaa duliya wixii iga keenay ishibiyaaba inaa maaragta hooyo waa ceeb iyo magacaanan leenahay hana wasaqaynin iyo waabana lagu soo barbaariyey, hana wasaqaynin mogta, hana wasaqaynine. Bulshadaas hana wasaqayn. Aniga opposite ahay, inaan tirtiro kelmadda ceeb la dhaho, ceebtan cunuga lagu barbaariyey, ceeb dhan in la tiro oon daliid garayno aan rabaa, oy bulshadu ka baxdo waxa ceeb la yiraa.
Maya dee ceebi waa jirtaa, laakiin ceebtu waa ka kufsadaha ceebaysan.
Isagii lama saaraayo.
Nin ceebtii waa inaan bedelno oon ka soo qaadno meeshii beenta La geeyey.
Adiga fiiri. Adaan hadda ku weydiiye, ceebtii inaynu isaga karinaan tusaale kuu tusinaa. Anigii qabriyaan ku jiraa oo dhibanaha ahay, isagina waa faakahaysanaa, waa heesaa, waa aroosaa, waa fuulaa, waa soconaa, waa daansi garaynaa. Maxaad meeshaas ka dareemi kartaa?
Waa arkaya isagoo isqalloocinaya fiidiyaha.
Waa isqalloocinaa, waa heesaa, waa soconaa, maba u haystaba inuu isaga barkee waalidkiiaba kusoo koriyo. Cunugii markuu wiil yahaaba laleeyahay, walaalkaa markuu soo kaco cashadiisa sii, dharkiisa u dhaq. Mar walba waa naga koreeyaanba ayaga, waa ogta.
Marka kormariskii la kormariyo ilaa hadda kor isugu haystaa. Anna waxaan ahay qabriga tii ku jirtay. Iska daa meelow jooga, sooma istaagi kari, meeluu ka niikinayna maba tegi kari, barke waaba baqa.
Kormariskaasi laakiin miyaanay kula hayn inay iyaga laftooda baabi'iyeen oo asaagoo ka reebeen?
Aabbahayaa ahaay, abkowgaayaa ahaay, abootadaa ha loo soo sheegay, ayeydii aday kugu sii quftay, adna waxay rabtaa awlaadaada inaad kusii quftid. Saasaa loo wada leesu dul saaran yahay. Dhibkuna Soomaaliya ilaa hadduu haystaa, Ilaahayna kamaba xoreynayo ilaa xaqa meel mogta dowlad caadil ah hadday jirto, Ilaahay wuu nimceeyaa, gaalba ha ahaatee. Gaaladan waxay la nimcaysan yihiin waa cadliga, laakiin annaga waxa Ilaahay noo ciqaabay waa cuqubada iyo caadil la'aanta. Marka dhibka ma dhammaanayo, weligeenaa nala soo dhibaayay, ilaa haddaa la dhibaa. Ilaahayna dhibki waaba kaasaa uu nagu batayba aad arkayso. Marka walaashaydii, aniga waxaan naqanahan ku dhahay, buuggaas baadaaba aqrin doona, wuuna soo bixin doonaa. Aniga tusaalaan u ahay inay gabadha walaashay halkaanaan kala hadlaa: abbaaye, hadduu dhib ku gaaro sheeg. Abbaaye, haddii lagu kufsado sheeg. Abbaaye, haddii maaragtay aabbaha iyo abkowga iyo adeerka cidday noqotaba sheeg. Waxba ha qarin, barkee mental ahaanaad u jiranay. Maskaxda hadday kaa jiratana daawo maba lihidbo, haddaad jiratidna waa waalan tahay. Hadda markaan isbitaalka Italy galay, layma guursan, waalidii laygu sheegay ilaa hadda igu record garaysan tahay, gadaasheedaa laga yamyamleeyaa, she's crazy. Barkee they don't know crazygan micnihiisa iyo siduu ku yimid. Marka crazygii, haddaan crazy ahay, ma nololaan qabsan lahaa? Ma jidkaan goyn lahaa? Ma owlaadaan korsan lahaa? Ma ninaan guursan lahaa? Ma miisaanaan yeelan lahaa? Ma waaliya waa la isoo dilay walaalayaal. Waalida waa dhibaato isoo gaartay, trauma waay. Adoo yar dhibkii ku gaara waa kugu soo kaca, ilaa cimrigaagu ku daba socona, mana kaa haraayo. Ilaa hadda waa la noolahay abbaay, dhididaan la noolahay, naxdinaan la noolahay, cabsida si waxaan ahay dadka aad u walwala. Xataa guriga markaan xiro mar labaad waxaan leeyahay amaa dhib dhacaa gadaasha oo kale, waa kusoo laabtaa. Waxyaalo badanaan la noolahay, Ilaahayna wuu ogyahay, markhaatiyu ka yahay. Haddii aan buuggaas aan xariiqay, kelmad beena ku qoray oon wiilkaas kaga nafsi kaga gelaya ama aan ka been sheegayana, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i arkaya oo aakhire iga gudaaya. Xaqaygana Ilaahay wuuba soo daalicinaa sida ugu dhaqsaha badan, adaa arki doona. Ilaahay kuwaas ifka ha igu tuso hadday nool yihiin. Fatxiyo magacyadoodaan aqaan kuma dhahaay, laakiin sidii waxay iiga dhex yeeraan maqalkii, wejigii, picturekii basaan u jeedaa.
Saafiye, hadda hadday ku maqlayaan nimankaas iyo wiilkaas kaabaliirarka u ahaa, adoo kamarada eegaya, maxaad ku odhan lahayd?
Aniga wax maba oranayo, runta haddaan kuu sheego. Aniga waxaan dhihi lahaa kuwaas inaan maaragtay xaqaygi waaba xirayaaba. Horta kow meeshaan dil ma jiro, laakiin maxkamad ayaan rabaa inaan la koro oon dadkaas aan live isu kulanno, weji ka weji, sababihii ay arrinkaas u dhacdayna ay ka jawaabaan. Dadkaasna aan maxkamad la koro ayaa u yahay maaragtay balaankeyga iyo maaragtay visionka aan leeyahay, hadduu Ilaahay ii fududeeyo, aan helo maaragtay dad i caawiya, oo Ilaaha wax caawiya, far kaligeed fool ma dhaqdo. Inaan dadkaas aan gedigood maxkamad soo saaro oo aan kulligoodna wada xiro, kulligoodna haddii waddanka dad islaam aha nahay ee dhulkeeni noqoto inaan tagnana, inaan maaragtay diinta waxay ka qabto lagu sameeyo, kutaabkan aan gacanta u saaro, ayagana la dhaariyo. Adduunka hadda waaba hormarayba, bahal leysku xiraa jira haddii been yar ay jirto. Ilaahay wuu ogyahay waxa jira.
Haddii ay jiraan, ila iyagu markhaati kolle isku furi maayaanoo waa cowards weeye, cowards weeye, ma qirtaan weligood, wax ma qirtaan.
Adiga ma waxa isleedahay, ma waxa isleedahay?
Community hadduu jiro, maya, waxaan leeyahay, laakiin kolleyba dadku dadka cid bay sheekada u sheegaan. Nimanyoogani guruuba waxa jira ay ku xidhan yihiin tuugta iyo kufsadayaasha iyo dilayaasha, waa isla qudhaabtaan sida Al-Shabaab hadda isula qudhaabato kale, waa la iswada og yahay.
Waxaan kuu ogahay in loo danaaninayo. Waxaan kuu ogahay In loo danaaninaayo, in layga xigsanaayo, in aniga aan naqanayo weli eedii iyo caydii iyo aflagaadadii ee aniga igu soconayso. Laakiin waxaan aniga aaminsanahay Rabbigii igu soo riday in cudurkan aan inta iska bixiyo ku abuuro tallaalo, ilan waa geed buugoy ma tahay, inaan martaas ku qoro. Ilaahayga igu soo riday ayaa habeenna ii danaaniyey, ii hiiliyey, i gaarsiiyey heerkaa maanta joogo. Ilaahaygaas i abuurtay ana tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Kaasaana ii markhaatiya, mana ii inkiri karo Cabdulaahi Gof. Afkiisuuna ka sheegi doonaa Cabdulaahi Gof dhibaatadii uu ina Sheekh Caamir Cumar ku sameeyey, afkiisuu ka qiran doonaa biidni Illaahi kariim.
Goormuu soo baxayaa buuggu?
Insha Allah, rajada aan qabo, ilan kaligay wax ma wada mogta, waa la ila wadaa. January aan rajaynaa hadduu Ilaahay yiraa.
Insha Allah, biidni Illahi kariim, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Marka wiilkan Kanaduu joogaa, I mean, dee waa reer Canada hadda, waxa la yidhi dhulkiibuu aaday, Kenya joogaa baa la yidhi haddeerto. Marka hadduu qorshaha miyay kugu jirtaa inaad Canada ka dacweysid?
Wallaahi horta abaayo, anigu maanta waa jecelahay inaan gacan bira ku qabto, aan maaragtay maxkamadeeyo, lagu tusaale qaato oo maaragtay kuwa kale baqaayana ay igu daydaan. Laakiin caawinaad Ilaahay xaggiisa aan la kaashanaa, ninkaas ma ka hor dhacayo.
Haddii Ilaahay idinka ka dhigo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Dhulka marka ma tour baad samaynaysaa? Buugga meel kasta ma geynaysaa?
Aniga taas adaa horta kuu xil saaraa qaybtaada, barkee adigaa iga power weyn, maasha Allah, oo ah qoraa, oo ah actorad, oo ah wax kasta isku ah. Walaashayna Ilaahay kaa dhigay aan ku mahdinaa, oo maanta aad maaragtay iga siibtay cirbadda. Cirbadaan u haystaa igu durneeda, haddaa iga bixisayna in Ilaahay adigana uu bedel kheyr qabo kuugu bedelo, oon ogahay inaad tahay qof u taagan difaaceyna, anigoo kale aad difaacdaa. Adaan taas kuu xil saaraya.
Horta Ilaahay baynu tala saarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ina arkaa that we have the best of intentions, maaragtay, inaanan aanay nagu jirin sidaa walaashay Saafi u dhaaratay, inaanay hal xabo oo beena iyo godob iyo gardarro aanay ku daraynin sheekadaa ay noo soo gudbisay. Ayaan aniguna kitaab jaamaca ku marayaa in aanan wax ula jeeda ah oo aan ka leeyahay
oodan aqoon dheerna ii lahayn.
Aqoonba u lahayn ninkaa. Markay gabadhaasi ii sheegtay ay igu horreysay, oo weliba aan diyaar u ahay in aan wiilkaas sheekadii soo gudbisto. Sidaa ay walaashay sheegtay, waxa weeyaan annagu our intentions, dareenkayaga iyo go'aankayaga wuxuu yahay xaq baanu taaganahay. Yeeli mayno dib dambe in annagu aanu noqono kuwa lagu dul socdo, kuwa lagu shaqaysto, kuwa la duleeyo, kuwa la baabi'iyo, kuwa la ciilo, kuwa loo haysto inay yihiin xadiid. Birta ayaa geedku xataa uu jabaa oo wuu ooyaa oo wuu nool yahay. Geedku waa noole. Geed xataa nalooma arko haddaanu nahay naagaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waa 50% of bulshada, waa 50% bulshada, waa badh bulshada. Barhka kalena iyagaa dhalay, barhka kalena iyagaa dhalay. Marka kuwii aanu dhalay, kuwii aanu, gabadh kastaaba walaalkeeday u heegan tahay, gabadh kastaaba aabaheeday u heegan tahay, gabadh kastaaba wiilkeeday u heegan tahay. Waxaanu cid walba ka hormarinaa inamadayada. Annagase sida aanu ugu lisnay noogumay hambaynin. Bulshada oo dhammina, oo xataa dumarku ay kow ka yihiin kuwa laba diblaha ugu haya hablaha, nimanka laba diblaha ugu haya ee ugu horeeya waxa ku caayaya. Marka bulshadeennu haddaynu doonayno inaynu ka gudubno dhibaatada iyo qaraxa iyo baaba'a iyo culayska iyo diifta iyo diihaalka ina ka hadhi waayey, waxaas waa cuqubada aynu jiidanayno ee aynu diidnay inaynu seef iskaga goyno.
Cuqubada ay galeenay owlaadda iyo hooyooyinkaas. Fadxiyo, Muqdisho haddaan ka imid, madaxda waa wada qurux badan tahay, waa aragtay markaad telefishinka ka aragto. I wish inaad suuqa ku dhex socoto, hooyo kasta digsiga dabadiisa markuu dabka ku raaga, maaragtay, geedkaana tusaale kaaga soo qaada, qalimaadka ku jiro sooma madoobo. Dadka shicibkaa sidaasay u madow yihiin.
Waxaasoo dhan waxa keenaya iyaga qudhoodu, Saafiye, markaynu cadaaladu hadallo, Soomaali oo dhammi, qolo kastuu yahay, shicib kastuu yahay, cid kastuu yahay, waxa ummad waliba waxay heshaa madaxda ay xaqa u yeelatay.
Ha, Ilaahay waa isleeyihiin.
Madaxda Waa isleenahay. Madaxda
Waa isleeyihiin.
Because shicibkii baa xun, madaxdooduna waa xun tahay, saa iyagun bay ka timiya.
Ayagii ileen ayagiiaan istaagayn oo u kala qaybsan ninba koox.
Ninba koox.
Shicibkaas madmadow, shicibkaas tacbaansan, shicibkaas aan biyaha iyo daawada haysan, waa koox koox. Mid kasta ka kaloo kasoo horjeeda wuxuu leeyahay kanaan gacanta ku wataa, toqfasha ku wataa, ninkayga waa kan.
Waa koox
Marka Ilaahay waa isku kor ciqaabay kulligoodba.
Waa isku kor ciqaabay, haahe.
Kulligood ciqaabta waa ku wada egta.
Waa hagaag, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.
Waa ku mahadsan.
Saafi, aad iyo aad baan walaashay mahadsan tahay.
Salaantayda le aan u dirsado Dadkayga aan jeclaa.
Dadkaagiina salaamo, salaamo kulligood.
Waxa waaye salaanta ugu horeyso horta hooyo aabbaale. Hooyaday maalmahan way xanuunsaneed, Ilaahay ha ii caafiyo, caafimaad taamaan Ilaahay u weydiinaa. Hadda dhawaan ka imid, waa soo salaamay. Aabbana sidoo kale waa soo salaamay, waa kasoo laabtay. Waxay hadday ka maqlaan meediyahan dadku wax lay kala jarjaraanay, dadka isku diraane, waxaan u sheegaa inay hooyaday iyo aabahayba innocent ka ahaayeen, wadankana ay waxaan aniga qarsaday ay ahaayeen oo ay jeclaa lahaayeen maanta inay ogaadaan, laakiin waxaan waa wax aniga aan dhaqankii iga galay godobtaan, dhaqankeeni qayb ka mid ah godobtaan maahayna. Hooyaday aabahay Allah cafiyo, waalid sharaf leh oo karaamo leh oo aad loo yaqaano waay, magacna leh, muunadna leh. Waxaan salaan sharaf leh rabaa abaayo inaan u diro gabdhihii wiil iyo gabar isqabo ayaa nagu soo dhaweeyey Hargeysa. Waxaa la dhihi jiray Yaasmiin gabadha, wiilkan waxaa la dhihi jiray Shawqi. Wiilkii gaariga nagu kaxeeyey isna inuu Cabdulaahi ahaa ama Axmed ahaa isku qaldaa, markii long time waay, waa 30 sano, ciyaar ma aha. Dad sharaf leh ahayn, aad noo soo dhaweeyey. Jabuuti waxaa nagu soo dhaweeyey reer Cabdi Ducaale, reer la yiraaho Farxiye Cabdi Ducaale iyo odaygeeda Yuusuf Afrikaan, reer Jabuuti ah, walaashood Nafiso Cabdi Ducaale. Ayagana waa salaamaya, salaan sharaf leh. Gabadhoodii yareyd ay waagaas haysteen, hadda koley waa qaangaar gabadha, qof weyn waaye saan rajaynaayo. Familkaas sharafta leh, hooyadood iyo aabahood waaba dhinteen, Allah u naxariisto. Ayagana salaan karaamo leh oo sharaf leh aan hawada u marinaa. Adduun iyo aakhira kaamila Allah siiyo. Wayna soo dhaweeyeen anagoo cadow u bisil oo nala qabsan karo oo wixii nagu dhacay ka daran nagu dhici karaan ayay hoy iyo cunno iyo sharafba noo yeeleen. Allah sharfo. One dayna waa u gudi doonaa haddii aa Ilaahay yiraa aan kulanno. Marka salaanteeda dadkaasay ku socotaa. Waalidkiina waa salaamay. Odageygana caawa hadduu maqlo qayliyana, Fatxiyoy, waa inaad maaragta lawaaniyo la yiraahniyo waxa waaye tartiibso, koley wax ka horreeye waay maynahena.
Malaynaya arrintaas adaa inaad xalliso weeye intaan video soo bixin, berri uu soo baxaya haddii lahayd mo.
Maya, waa u sheegay. Wax walwala haddaan ka qabo maba saan uma hadleen. Waxaan ku dhahay Ilaahay waa iga kor qaaday culayskii isaarnaa.
Bes waa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahii kalena inaan ka dulqaadan jecela. Ciddaad u aragto cabsi iigu wac, cabsida la sheegayaba anaa opposite ku ah.
Waa tahay, kolley waynu isu soo noqon doonaa markuu buuggu soo baxo.
Ilaahay idankiis.
Halkaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sidii khayrku ku jiro iyo sidii xaqu ku jiro uu ina wada waafajiyo Ilaahay idinkii. Waraysigaa iyo buuggaa soo socda oo faahfaahinta oo dhan aad ka heli doontaanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid aynu wax ku qaadano oo wax ka faa'iidaysano oo maaragtay aynu dee
u noqdo tusaale.
Aynu tusaale inoo noqdo, aynu isku saxno, aynu isku saxno.